Beri hore waxaa jiray wiil yar. Wiilka yar hooyadii waxa ay rabtay inay barto wiilkeeda saa loo ugaadhsado, oo waxa ay ku odhan jirtay qoriga qabso oo toosi marka aad rabto inaad ugaadhsato xayawaanada. Isna waxa uu diidanaa inuu dilo xayawaan yar oo miskiina. Kadib mar walba oo uu is-idhaa dil waa uu ka laalaaban jiray oo ma awoodi jirin isagu. Xaga kale gabadh yar oo ay walaalo ahaayeen baa waxa ay hooyadeed ku dhihi jirtay, kaan waxba ma dili karee iska dhaaf. Kadib kii yaraa hal mar ayaa waxa uu go'aansanayaa in uu soo ugaadhsado, oo waxa uu bilaabayaa inuu ka soo cararo meeshii uu joogay. Xoogaa kadib waxa uu soo gaadhayaa meel dhagaxaan leh. Kadib waxaa hal mar uu dareemayaa wax ku soo socda. Kadib waa uu ka dhuumanaa, mise waxa uu arkaya bahal yar oo ag joogta. Kadib waa ka naxayaa wiilkii, waxaana uu ridayaa qorigii, balse nasiib xumo kuma dhacayso xabadii xayawaankii. Yaraana waxa uu iska galayaa gurigiisii. Xaga kale inantii iyo hooyadeed waxa ay maqleen xabadii dhacday. Kadib waxa ay go'aansanayaan inay soo aadaan xaggii wiilkooda. Wiilkii waxa uu bilaabayaa inuu godkii hore ka galo, isaga oo sita qorigiisii oo raadinaya xayawaankii yara. Baa waxaa si kadisa uu ugu dhacayaa xayawaan aad u weyn, misna waa uu qaylinayaa. Waxaa qayladiisii maqlaysa hooyadii. Kadib waa ay naxaysaa. Xaga kale isagu waa uu ka soo cararayaa godkii, isagoo wixii weynaana eryanayo. Kadib gabadhii waxa ay soo arkaysaa xayawaankii weynaa, halkaas oo ay isu dayeyso inay ka difaacdo ciyaalkeeda. Kadib wiilkii baa waxa uu bilaabayaa inuu qorigii ku rido xayawaankan, balse nasiib daro xabadii baa ka dhammaanaysa qoriga, halkaas oo kii yaraa ku dhacayo dhulka. Misena waxa uu kii yaraa arkaya in dhismihii dhagaxaantu soo dumayaan, halkaas oo uu isku ka soo baxayo, xayawaankiina ku dhimanayo. Halkaa baa ay sheekadeenii inoogu dhammaanaysaa.